Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin wcala aalihi wa asxaabih waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ila ywm ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waqaala Muusa rabbana inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan waamwaala fi lxayaati addunya, rabbana liyudiluu can sabiilik, rabbana اطmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim. Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Wajaawazna bibani Israa'iila albaxra faatbacahum fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwa xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila waana min almuslimiin. Al'aana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin. Falyawma nunajjiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya waina kasiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 88 ka mida suuratu Yuunus. Qisadaynu kusoo dhex jirnay waxay ahayd qisadii Nebi Muuse iyo diritaankii Ilaahay u diray Fircoon. Waxaynu halkaa ku soo aragnay iyada oo Ilaahay uu tilmaamay Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun iyo siday dibidejin ugu samayn lahayn reer Banu Israa'iil, Masar u dejin lahaayeen. Tilmaamo wanaagsan baa Ilaahay uu siiyey oo uu u saxayo, u toosinayo diintooda iyo dunyadoodaba. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu eegay arrimaha Fircoon iyo halka uu marayo iyo sida u xadgudbayo. Ilaahay buu weydiinayaa xikmadda meesha ku jirta, waayo rusushu mar walba waxay ka tilmaan qaadanayaan, waxay garan waayaanna weydiinayaan Ilaahooda subxaanah, maadaamay si toosa ugu xidhan yihin. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse waxau yidhi: rabbanaa, Ilaahayagiyow, innaka aatayta Fircawn, Fircoon waxaad siisay, wamala'ahu, iyo qolyahan madaxdiisa ah ee la jooga, ziinatan, qurux, qurux adduunyo, iyo wa amwaalan, xoolo, filxayaati dunya, noloshan adduunyada intan ifka la joogo qurux iyo maal baad siisay. Rabbanaa, Ilaahayagiyow, liyudiluu can sabiilik, ma si ay uga lumiyaan jidka xaqaa dadka miyaa? Rabbanaa, Ilaahaygiyow, Ilaahayagiyow, itmis calaa amwaalihim, maalkooda Ilaahayow baabi'i, washdud calaa quluubihim, Ilaahayow qalbigoodana dabool, falaa yu'minuu, yay rumaynin waxba, xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa ay arkaan cadaabka kulul. Nabi Muuse Ilaahay buu su'aal weydiiyeyoo waxau idhi: Ilaahay, waxaad siisay Fircoon iyo qolyahan madaxdiisa la jooga ziina. Ziinadu markaa waa bilicda adduunyada, maalkuna waa xoolaha badan ee uu haysto. Ilaahay, xikmaddu waa maxay? Xikmadda kan aad u siisay ma si uu dadka uga lumiyo, liyudiluu can sabiilik, jidka toosan si ay dadka uga lumiyaan miyaa? Marka Nebi Muuse dee maaha nin garan waayey xikmadda adduunyada qofka loogu dhiibe. Waxa uu tilmaamayaa uu leeyahy: Ilaahay oo xoolihii aad siisay waxaa ka soo baxay dad badan inay ku lug go'een, oo Fircoon laftiisuna markii uu doonayay dadka inuu harowsado, u kaxaysto, istikfaafsado, maskaxda ka gumaysto, waxa uu lahaa: hoostayda webiyaal badan baa qulqulaya, maal badanna waa la ii dhiibay, Muusena waa mid mahiinahoo aan waxba haysanin oo faramadhan buu lahaa. Marka ma labadayadaasaa simaysaa? Marka ziinaduna waa bilicda maalka iyo adduunyadu ay leedahay iyo xoolo fara badan iyo xoog. Macnaha ninkani waxa uu isticmaalay awooddii aad siisay si xun, dad badanina way ku lugo'een. Iyadoo haddaba Ilaahay uu fasaxay, Nebi Muuse waxa uu habaaray Fircoon. Waxa uu ka habaarayaa in maalka uu ku faanayana Ilaahay meesha uu ka saaruu baabi'iyo. Waxa uu ku habaarayaa oo kale haddii iyagu ay doorteen qalbi madow inuu Ilaahay sii qufulo weliba. Rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim. Maalkana Ilaah uu ka tirtiruu dadka ku addoonsanayo, qalbigoodanna Ilaahay uu sii xidh kol hadday doorteen inuu isagu xidhnaado. Falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ilaa ay arkayaan cadaabka kulul dabeedna yay rumayn. Sidii baanay u dhacday ducada rusushana had iyo jeer wakhtiga Ilaahay baryaan waa wakhti la aqbalayo, waa wakhti Ilaahayna uu u ogol yahay. Markaa ducadaa waa laga aqbalay, wixii uu codsi soo qadimayna Ilaahay waa u yeelay. Fircoon halkuu ku dambeeyeyna waynu arki doonaa. Ilaahay wuxuu ihi, qaala rabbi wuxuu ihi, qad ujiibat, waa la aqbalay, dacwatukumaa, labadiinna ducadoodii, Nebi Muuse iyo Haaruun labadiinnii oo ducadiinnii la aqbalay. Fastaqiimaa, toosnaada buu lahay, walaa tattabicaanni, ha raacina, sabiila aladiina, kuwii jidkoodii, laa yaclamuuna, aan waxba garanayn, dadka juhaashaa jidkooda ha marina. Marka ducada sidaynu halkaa hore kusoo arkaynay, waxa Rabbi baryayey Muuse, laakiin Haaruuna calayhi salaam waa u jiibinayay, macnaha Ilaahay aamiin buu isaguna lahaa. Waxaynu halkaa ka faa'idaysanaynaa labadoodiiba Ilaahay uula hadlayoo wuxuu uhi ducadiinnii waa la aqbalay. Marka qofkan ducaynaya ka isaguna dhegaysanaya ee la khushuucsan ee aamiinta haya, isaguna inuu liiska kula jiro ayaa kaaga muuqanaya. Waxaa kaleynu ka arkaynaa qofka khayr wada, qofka ku barbar taagani isaguna xagga ajriga iyo thawaabka waa la mid. Sida had iyo jeer qofka Qur'aanka akhriyaya iyo ka uu ku dul akhriyaya ka dhagaysanaya labaduba ay isugu xukun yihiina wixii ajri iyo thawaaba iyo axkaama ay u wada leeyihiin. Marka Ilahay wuxu uhi ducadii waana idinka aqbalay. Ducadani macnaha waxa weye habaar, cadowga la habaarayo inuu Ilaahay uga raaxeeyo dadkiisa iyo dunyadiisaba inuu Ilaahay halaago. Ducadaa aqbalay buu Ilaahay. Haddaba idinkana waxaan idin farayaa inaad toosnaataan oo aydaan raacin dadka juhaasha aheen aan aqoon lahayn, jidkooda ha marina. Macnaheedu waxa weeye taa qofka had iyo jeer markuu jaahil yahayn oo aqoon lahayn, isagaa mudan in la hago oo la jiheeyo oo la saxo, laakiin in la dabagalaa waxay keenaysaa in ummaddu isla lunto. Labada nebi Ilaahay wuxuu leeyahy toosnaada, dadka aan aqoonta lahayna juhaasha ama faraacinada ha ahaadeen ama reer Banu Israa'iil ha ahaadeen, idinku ha dabagelina, habrasho a habranaysaan idinkaoo ka baqaya, laakiin dadka idinkaa dawadii sida, idinkaa diintii sida, idinkaa tilmaantii sida, jiheeya baa Ilaahay u leeyahy. Arrinkii markuu halkaa marayo, Ilaahay wuxuu doonay inuu awliyadiisana iyo dadka mu'miniintiisaana badbaadiyo, dadka cadowga ana uu halaago. Sidanaa markaa arrinkii u dhacay. Ilaahay wuxuu uhi wajaawaznaa, waxaanu tallaabinay, bibani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, albaxra, baddii. Fa atbacahum Fircawnu wa junuudu, Fircoon iyo colkiisiibaa dabagalay, bagyan, iyagoo kibraya, wa cadwan, colaad daraaddeed. Xataa idaa adrakahu lgharaq, markii hafashadii ay haleeshay, biyihii uu ku hafanayay kolkii ay ku habsadeen Fircoon, qaala wuxuu idhi aamantu, waxaan rumeeyey, annahu, arrinku inuu yahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila aladii, ilaahii mooyaane, aamanat bihi, ay rumaysay Banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil ay rumeeyeen, wa ana min almuslimiin, aniguna muslimiintan ka mid ahay buu idhi Fircoon. Waxaa halkan Rabbi uu ku tilmaamayaa si yaroo dhib yar oo aan adkaynba ayuumuu mu'miniintiina u nabadgeliyey iyo dadkii la addoonsanayay reer Banu Israa'iil. Kuwii mufsidiinta ahaa ee laga fadhiyi waayey cadowgii shayaadiintiina si dhib yarunbuu u halaagay. Waa Ilaahay waxba kuma adkaadaan. Asalkeedabana markan uu iska horgeynayo dadka mu'miniinta ah iyo gaalada, macnaheedu maaha inuu Ilaahay kuwa gaaladaa isagu wax ka qaban waayey, laakiin waa imtixaan laysku imtixaanayo, bal dadaalkii diinta ay u dadaali lahaayeen iyo awooddoodii inay muujiyaan, wixii lagu addoonsaday inay xaqiijiyaan dadka mu'miniinta ahi baa la eegaya. Ilahay baa wuxu uhi dalika walow in shaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu doonayo Ilaahay dadka gaaladaa isagaaba ka aargudan lahaaye, laakiin wuu isku keen imtixaanaya. Baddii baa reer Banu Israa'iil aan tallaabiyey baa Ilahay wuli. Fircoon iyo colkiisiina way raaceen. Maxay u raacayaan? Bagyan wa cadwan, waa kibir iyo cadaawad. Waxay is idhaahdeen halkaa reer Banu Israa'iil ay ka tallaabeen badda, idinkuna ka tallaaba. Miskiinnimadooda ma oga qoladan inuu Ilaahay jihaynayuu garabkooda taagan yahay. Markii ay ku soo dhammaadeen faraacinadii baddii reer Banu Israa'iil ay ka tallaabeen reer Banu Israa'iil, ayaa Ilaahay biyihii markii hore labada dhinac kala joogsade kala hakaday ayuu isku soo daayey. Biyihiibaa markaa cirka ula baxay Fircoon iyo intii madaxyaweyntahay la socday. Fircoon kolkuu arkay tan in laga dhaqaajinayo, waa sida fulayga caadadiisu ay tahaye, afkuu kala qaaday. Xataa idaa adrakahu lgaraq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil.
Markii biyihii ay afiyeen baa wuxuu leeyahy waxaan rumeeyey ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen, muslimiintaanaa ka mid ah. Bal eeg, muu odhan ilaahay baa rumeeyey, laakiin wuxuu leeyahy ilaahay reer Banu Israa'iil rumeeyeen. Waxaa halkaa laga fahmayaa weli rumayntiisa nacasnimadii inay ka muuqanayso, rumayntiisu inay tahay midaan lagu xisaabtami karin. Wakhtigan oo kalena towbadda lama aqbalo, siduu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yaqbalu tawbata axadikum maa lam yuqarqir. Midkiin towbaddiisa Ilaahay wuu aqbalayaa haddaanay naftu gaadhin xawlalmariidka. Kolse hadday naftu isugu timaaddo halkaa ay ka baxayso oo uu gartay inuu wakhtigii uu dhimanayay, towbaddiisa la aqbali maayo. Sidanba Ilaahay halkanba ugu jawaabay Fircoon. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi isagoo Fircoon u jawaabay, alaana ma imikaad rumaysay, waqad casayta qablu, wakhtigii horena caasi baad ahayd, wa kunta min almufsidiin, markii hore dhulbi'iskaad ka mid ahayd, dadka dal iyo dadba kharribay. Falyawma nunajiika bibadanik, maanta jidhkaagaanu nabadgelin, litakuuna si aad ugu noqoto liman khalfaka aaya, dadka kaa dambeeya si aad calaamo ugu noqoto ay wax ku qaataan. Wa inna kaiiran min annaas, in badanoo dadka ka midii can aayaatina laghaafiluun, aayadaha yaga way ka dhacsan yihiin waanay ka warla'yihiin. Fircoon Ilaahay waxa uu yidhi ma imika, waa goorma? Waa goortii bacda fawaati alawaan, markii wakhtigu tegay weeye, markii albaabka towbadda la xidho weeye. Sawtii aad caasiga ahayd, macnaha macsiyo la gala tii weynayd buu sameeyo, ilaahnimuu sheegtay. Sawtii aad mufsidka ahayd ee dal iyo dadba kharribtay, eed xooggii iyo xoolihii Ilaahay uu ku siiyey xumaan u isticmaashay, waxa ku dhacay baanise iyo hanjabaad weyn. Arrin baa Ilaahay uu soo jeediye, wuxuu uhi maanta jidhkaagunbaa la nabadgelinayaa, falyawma nunajiika bibadanik. Xikmadduna waa maxay? Macnaha markay naftu ka baxdo baddu way soo tufaysaa, bannaankaa la dhigaya. Waa litakuuna liman khalfaka aaya, dadka kaa dambeeya si aad calaamo ugu noqoto. Oo reer Banu Israa'iil in badan buu gumaysan jiro, boqolaal sanuu ninkani madaxtinimo soo haystay, ilaa dadka qaarkood ay maleeyeen inaanu dhibanayninba. Marka qaar la yidhaahdo Fircoon baa dhintay, qaar baaba rumaysan waayi lahaaba. Reer Banu Israa'iil in badanoo ka midi ay ka mid ahaayeenba. Markii la yidhi laakiin wakaa bakhtigiisii Fircoonkii ilaahnimada sheeganayay, dadkii indhahay saareen, dabeedna waxay yidhaahdeen waa run. In badanoo dadka ka mid ee aayadaha Ilaahay khaafiliin bay ka yihiin iyo calaamooyinka awooddiisa muujinaya. Marka intii ay awoodda Ilaahay ka shaki lahayn indhahooda ha saareen. Halkaa waxaad ka arkaysaa kibirka iyo awoodda iyo xadgudubka iyo xaqa Ilaahay oo la sheegta halka ay ku intihoodaan ee ay ku dhammaadaan. Sidaasaa Ilaahay uugu bushaaraynaya awliyadiisa iyo dadka saalixiinta ah inaanay ilaawin awoodda Rabbi, inaanu warwargelinin iyo walaac fara badan oonu quus ku abuurin had iyo jeer shisheeyaha iyo dadka cadowga ah ee awoodda faraha badan haysta ee Islaam ku laynaya ugu cagajuglaynaya. Waxaynu soo maraynay qisadii Fircoon ninkii la odhan jiray iyo halaagiisii iyo halka uu ku dhammaaday, iyadoo taasi ay tilmaamayso kollay adduunyadan dadka soo maraa, gaal iyo islaamba, qof wanaagsan iyo qof xunba, mid waliba inuu wakhti uun leeyahay. Mid waliba waxa uu leeyahay wakhti aanu dhaafayn. Mid waliba tijaabuu maraya. Tijaabadaasi ama waa miduu ku najaxayo ama waa miduu ku fashilan yahay. Fircoon kolkii Ilaahay uu halaagay bannaankuu soo dhigay bakhtigiisii, dadkii oo dhammi indhahay saareen. Mudduu halkaa yaallay. Markii la arkay warku iyo halaaggii Ilaahay uu halaagay inuu dhab yahay, kadib meesha ayuu ka baxay. Culimmada taariikhduna waxay tilmaamaan qolfoofkan had iyo jeer Masaaridu dadka ay tusaan ama ahraamtiiyo meelaha yaalla inaanu jidhkii Fircoon ahayn bay u badan yihin. Reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay uu xaalkoodii ka warramay haddaba intii cadowgoodii la halaagay kadib, iyadoo aayaddu nasku uu tilmaamayo ama aayaadku iyo qisadu ay xusayaan dhib iyo dheefba inuu Ilaahay hayo. Dhibkana isagaa haya oo cidduu doono ku rida, dheeftana cidduu doono ayuu siiyaa. Waxaynu arkaynaa dafcu niqma wa jalbu nicma biyadi illaahi tacaala. Dhibaatada isagaa kaa joojiya Rabbi, dheeftana isagaa ku siiya. Marka dhibkii kolkuu ka dulqaaday reer Banu Israa'iil, gumaysigii diinta iyo dunyadaba ka saarnaa, dalkoodiiyo xora buu gacanta u geliyey. Ballanqaadkii Nebi Muuse u qaaday baa run noqday. Markii ay ka cawdeen reer Banu Israa'iil Fircoon, ay yidhaahdeen in badan buuna tumayay ninkaas intii aanad noo iman iyo intii aad noo timidba, isagoo kalsooni Ilaahaysa ka qaba kelmad buu ku yidhi qaaliya, taariikhdeedana Qur'aanku u xusay: casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Si suurad kaleba ay xusaysa.
Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay cadowgiinnan inuu halaago, dhulkana uu gacanta idiin geliyo, dabeedna uu eego bal waxaa samaysaa. Tiiba ballanqaadkiibaa rumooba. Ilaahay waxau uhi walaqad bawa'naa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil waxaanu dejinnay mubawa'a sidqin, meel la dego oo qaali ahoo wanaagsan. Waxay heleen dal fiicanoo wax ka baxayaan Masar. Wa rasaqnaahum min adayibaat, arsaaqad fiicanna waa ku arsaaqnay, beero iyo barwaaqaa la siiyey. Fama ikhtalafuu, ismay diidin, xataa jaa'ahum alcilm, ilaa cilmigu u yimid. Markuu cilmigu u yimid bay iskhilaafeen, waa wakhtigii ay midoobi lahaayeen. Ina rabbaka, ilaahaagu, yaqdii baynahum, dhexdooduu kala xukumayaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, fii maa shay buu ku kala xukumayaa kaanuu fiihi yakhtalifuun, ay isku weydaarsanaayeen, ay isku diidanaayeen. Waxaa la dejiyey meel wanaagsan, mubawa'a sidqin, meel run ah. Macnaha runtu had iyo jeer waa shayga sugan, meel sugan oo fiican oo ay ku noolaan karaan oo cadowgoodii laga halaagay iyagana la dejiyey. Waxaan ku arsaaqay baa Ilahay uri dayibaat. Marka dayibaadku waa xalaasha iyo casuumadda qaaliga Ilaahay uu kownkan inaga siinayo. Waa wax dal iyo dadba u dheefu leh, waa waxa dadka naftooda ay ku taransanaysa iyo dunyadoodu. Waxaan siiyey baa Ilahay uhi khayraad badan iyo webiyaal iyo beero. Waxallo wixii loogu amarku taagnaynayay iyo beerihii lagu qodayay iyagaa maanta gacanta loo geliyey. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun, maxay beera ka tegeen baa Qur'aanka Ilaahay uu ku yidhi. Beero iyo basaatiin iyo baanan, baanankii oo adduunkii yaallo, iyo bustaanadii oo hawray, iyo buyuutii iyo guryihii, wixii oo dhan ayay la wareegeen reer Banu Israa'iil. Kadalika wawrathnaaha banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil baanu dhaxalsiinay baa Ilahay uhi. Intaasoo dhan ba gacanta loo geliyey reer Banu Israa'iil. Tijaabay haddaba iyaguna mareen, macnaha sida ay maanta u gelayaan dadka muslimiinta ah ee ay u addoonsanayaan ee hubka ay ugu isticmaalayaan, sidaasoo kaleu ku ahaa cadowgii wakhtigaa iyaga dul saarnaa, waa laga dulqaaday. Iyaguna kol hadday halkii ka miiseen oo dhibkii ay ku hayaan dadkii muslimiinta ahaa, iyaguna way ka bixi doonaan meesha, sidii marar badan ay uga baxeen ee haddana ay ugu soo noqdeen iyagoo tijaabo maraya. Waxay iskhilaafeen markii cilmigu u yimid baa Ilahay uhi. Dadka markuu cilmigu u yimaado waxay ahayd inay midaysnaadaan, waxay ahayd xaqu inuu jiheeyo. Waxay aayaddu tilmaamaysaa eedayn iyaga Ilaahay uu ku eedaynayo. Wakhtigii ay si fiican isula jaan qaadi lahaayeen, ay isu raaci lahaayeen baaba iskhilaafeenba. Ilaahay baa kala xukumaya maalinta qiyaamaha fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku diidanaayeen, wixii ay isku khilaafsanaayeen baa Ilahay ayuu ku kala xukumaya. Waxaa halkan nasku uu tilmaamayaa ummadaha caalamkani way isweydaarsanyiin oo farraaray leeyihin oo waa kala duwan yihin dabcan, mana wada hallowsana, mana wada hanuunsana, ee mar walba inta badan baa hallowsan, inta yarina way hanuunsan tahay. Maxkamadda Ilaahay maalinta qiyaamaha markay yimaadaan ayaa xukunka Ilaahay u dhacayaa. Goortaasaa qolo waliba halkii ay gelaysa Ilaahay u cayimaya. Marka arrintu dhinac bushaaray ka tahay oo qofkii xaq ku sugani dee xukunkaa Ilaahay bushaaru u yahay, qofkii baatil ku suganna hanjabaad iyo hadidaad buu ku yahay. Nebi Maxamed baa Ilaahay ula hadlayaa calayhi salaatu wasalaam markii qisadaasi halkaa kusoo dhammaatay. Oo sideedabana waxaa aayaadku aad ka faa'iidaysanaysaa qisooyinka Qur'aanku uu tilmaamayo, waxyaabo badan baa rasuulku uu ka faa'iidaysanaya ummadduba. Wuxuu nebigu ka faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah in qalbigiisa uu ku dego, cid uu ku daydana uu helo, caalamkan taariikhdiisana uu ogaado. Saa darteed baa marka la dhibe ee gaalada dhibaata ay ka soo gaadho rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Maxamede, isagoo isqancinaya ayaa wuxuu odhan jiray: yarxamu allaahu Muusa qad uudiya akthara mima uudii fa sabar. Ilaahay ha u naxariista Nebi Muuse, waa la dhibay inta aniga la i dhibay in ka badan, markaasuu sabray. Anigana waxaa ila gudban inaan sabro. Ilaahay wuxuu haddaba yidhi: fa in kunta, Nebi Maxamedo, haddaad tahay fii shakin, haddaad ka shakisantahay, mimaa anzalnaa ilayka, Qur'aankaanu kugu soo dejinnay iyo waxyiga, fas'al, waxaad weydiisaa, aladiina yaqra'uuna alkitaab, kuwa kitaabka akhriyaya, min qablika, adiga hortaa, bal weydii inuu xaq yahay bay kuu sheegi. Laqad jaa'aka alxaqu min rabbik, xaq baa kaaga yimi Ilaahaaga xaggiisa, falaa takuunanna min almumtariin, ha noqonin kuwa ka shakisan xaqa ah. Walaa takuunanna, ha noqonin, Nebi Maxamedow iyo qofka muuminkee lala hadlayowba, min aladiina kadabuu biaayaati illaah, kuwa aayadaha Ilaahay beeniyey, fatakuuna min alkhaasiriina, waxaad ka mid noqonaysaa haddaa aayaadka Ilaahay beeniso, min alkhaasiriina waad ka mid noqon kuwa guuldarraysta. Labadan aayadood Ilaahay waxa uu kula hadlayaa rasuulka ugu horraynba sala allahu calayhi wasalam, waxyaaba uu diidayo ayuu xusaya halkan. Waxaa iska macruufa arrimahan loo diiday inaanu nebigu laba iman calayhi salaatu wasalaam, laakiin dad haddii hormuudkooda lala hadlo, inta kale isaga daba socotana waa in digniintaasi u ku jahaysan tahay. Waxyaabaha nebigu muu samayn, laakiin dadkii samayn lahaayoo dhan baa laleeyahy ka hadha. Waxyibaa Ilaahay uu kuu waaxyoodaye, haddaad ka shakiday bal weydii kuwii kutubta horta akhriyaya reer Banu Israa'iil iyo nasaarada iyo xaqnimadiisa, way kaaga jawaabi. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu ka jawaabay oo waxau ihi: laa as'alu walaa ashuku, laa ashuku walaa as'al, mana shakisani mana weydiinayo. Waayo Ilaahaysuu ku qanacsan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminkaana waxaa laga doonayaa waxyi Ilaahay uu keenay inaanu kana shakiin xaqnimadiisa, cid kalena waraysanina uu ku qanco. Fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, kuwa kitaabka akhriyayay Nebi Maxamed ka hor ee laleeyahay weydii waa ayo? Waa dadka caadiliinta ah ee culimada ah ee ummadaha hore iyo reer Banu Israa'iil ah. Waayo ka aan caadilka ahayna xadgudbayaa maba ka garaabaya xaqnimada waxyiga. Laqad jaa'aka alxaqu min rabbik falaa takuunanna min almumtariin. Ilaahaaga xaggiisa xaq baa kaaga yimi, ha noqonin kuwa shakisan. Marka halkaa waxaad ka faa'idaysatay dadku hadday xaq doonayaan, xaq waa Ilaahay xaggiisu ka yimaadaa. Xaqu mastarkiisii halku ka yimaada iyo cidda martida looga yahay waa Ilaahay. Ilaahay ummadda wuxuu ka xil qaaday wixii nidaam ahaa ee ay raaci lahaayeen ayuu ka xil qaadu isagu u keenay. Iyagana waxa la gudbanuun inay ku qancaan oo ay fuliyaan. Waxaa kaloo Rabbi uu la hadlayaa rasuulka iyo qofkii mu'mina ee hadyiga iyo dhaqanka nebiga daba socda. Walaa takuunanna min aladiina kadabuu biaayaati illaahi fatakuuna min alkhaasiriin. Ha ka mid noqonin kuwa aayadaha beeniya, waad khasaaraya. Halkaa waxa aynu ka arkaynaa Ilaahay iyo addoonka waxa ka dhaxeeya ma aha abtirsiimo, ma aha ehelnimo, ma aha adduun, laakiin waa aayaadka. Aayaadka kolba inta ay ummadi u jirto ama qofku uu u jiro ayuu Ilaahay u jiraa. Hadduu ka goosto aayaadkii iyo waxyigu salugu dhinac iska dhigo, Ilaahay dadkaasi way ka goosteen. Kuwa ka goosta Alla inagama dhige. Mar kasta oo dadku Ilaahay markay ehel u yihiin aayaadkiisana Ilaahay bay ehel u yihiin ee ka agdhow yihiin subxaanahu wa tacaala. Saasaa waxyigu dadka uu mar walba u waaninayaa, waxa waajibka ahee la gudbanna ugu sheegayaa, waxay ku halaagsamayaanna uga digayaa. Waxaynu halkaa ka arkaynaa qalbiga qofka bani aadamka ah inuu mar walba ku culmayo oo uu ku safaysmayo wacdiga iyo waanada waxyiga. Hadduu taa waayana wuu mirdhayaa, wuu daxalaysanayaa, wuu duugoobayaa, wax damiimahoon waxba fahmaynin buu noqonayaa. Ilaahay wuxuu uhi: ina aladiina kuwa xaqat calayhim ay ku rumowday kelimatu rabbika, Ilaahaaga kelmadiisii iyo ballanqaadkii cadaabku kuwuu ku rumoobay, laa yu'minuun, iimaan yeelan maayaan. Walow jaa'athum haba u timaada kullu aayatin, aayad waliba ha u timaado, xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa ay cadaabka kulul arkayaan rumayn maayaan. Qaaciido guudba halkan Ilaahay uu sheego, waxa uu idhi kuwa ay ku rumowday kelmadda Ilaahay iimaan yeelan maayaan. Wakhtiga ay iimaan yeelanayaan ay ashahaataan waa wakhtiga cadaabka aliimka ah ee kulul arkaan. Kelmaddu maxay tahay? Waa yaboohdii Ilaahay uu u yaboohay iimaan laawaha inuu ku abaalmarin doono naar, shaydaanka iyo cidda raacday inuu ku abaalmarin doono naar oo uu ka buuxin doono. Kelmaddaasaa Ilaahay oo hore u ballanqaaday. Kelmaddii iyada ahayd kuwaa u qorshaysan, kuwuu Ilaahay uu sii ogaayo uu u qoray, kuwa iyaga ah iimaan laga heli maayo. Macnaheedu waxa weeyaan kitaabatullaahi saabiqatun laa saa'iqa, qoraalka Ilaahay horuu u horreeyey, mid horreeyey buu ahaa. Qof kastaba wixii Ilaahay uu qoray isagoo sii ogsoonaa qofkaasi inuu waxaa samaynayo ma weydaaran kara, sidiibuu ku imanaya. Walow jaa'atum kullu aayatin waxay tilmaamaysaa aayad kasta iyo mucjiso kasta iyo waxyi kastoo qancinayaaba ha u yimaado, waa ka maglafan, qalbigu ku weeleeya ma leh, leanna waa qufulan yihi. Marka waanadu waxay anfacaysaa qofka marka horeba ay u qoran tahay. Haddii laakiin kolkii horeba ayaan darradu ay u qoran tahay, iimaan la'aantanuu ku tegayaa. Xataa yaraw alcadaaba alaliima waxay tilmaamaysaa ilaa ay arkaan cadaabka kulul.
Sida Fircoon oo kale, wakhti uu cadaabkii kululaa ku habsaday, xaqiiqadana uu dareemay, ayuu iimaan yeeshay. Laakiin iimaankaasi waa goorma? Waa wakhti aanu nafta anfacayn. Albaabka towbaddu wuu furan yahay, goor walba Ilaahay wuu aqbalaa inuu qofku soo islaamo, laakiin wakhtiga uu gaadho in qoraxdu ay dhinacii ay ka dhacaysay ka soo noqoto ama ka soo baxdo, wakhtiga uu gaadho naftu inay xawlalmariidka timaaday ka baxayso, xaaladaha aan towbadda la aqbalin ee albaabkeedu uu xidhmay ayaa ay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed waxaa habboon qofku inuu toobad keeno inta uu jaaniska haysto. Ilaahayna waa u bushaareeyay addoommaha qof kasta oo dembi galay, walow gaalnimoba ha ahaatee, albaabkii towbaddu inuu u furan yahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Nebi Maxamedoo farriintan gaadhsii addoommahayga naftooda ku xadgudbay, u sheeg inay leeyihiin Ilaah dhaafa dunuubta oo dembigoo dhan Ilaahay uu dhaafayo qofka si wanaagsan ugu toobad keena. Ummaddii la odhanaya qawmu Yuunus oo iyagu si wanaagsan u toobad keenay oo towbaddoodii Ilaahay u aqbalay ayaa uu ka bilaabayaa aayaddaa soo socota. Ayaynu qisadooda ka arki doonaa towbadda wanaagsan ee nasuuxa ah wakhtigeedii dhacday sida Ilaahay u aqbalo. Towbadduna waa waajib, qof walba bani aadamiba waa gafayaa, ma nihin khalqi macsuumiin oo dhowrsan habeen iyo maalinba. Waa inaynu Ilaahay u toobad keenno, waayo dembiga midaad og tahay iyo midaanaad ogeynba waxa dhacayaa way badan yihin.
Waxaad arkaysaa iyadoo ummadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka soo hadlay kuwoodii hore. Markaa Qur-aankuna in fara badan qisooyinkan uu xuso ee qayb dhan oo Qur-aanka ka mida Ilaahay uu qisooyinka ka warramo wax sahlan maaha. Culumta uu Qur-aanku ka warramo ayaa shan ah: cilmu tadkiir biaayaati illaah, wa cilmu tadkiir biayaami illaah, wa cilmu tadkiir biaalaa'i illaah, wa cilmu tadkiir bilmowt, wa cilmu tadkiiri bilaakhira. Cilmi Qur-aanku ummadda uu ku waaninayo oo ku saabsan aayaadka Ilaahay ee kawniga ah, sida samooyinka iyo dhulka iyo wixii lamid ah. Cilmi Ilaahay uu ku waaninayo ama Qur-aanku in fara badan uu xusayo oo ku saabsan aalaa Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa. Cilmi ku saabsan isaguna ayaam Allah, maalmaha Ilaahay soo maray ummadii hore iyo wixii Ilaahay ummadaha hore uu baday iyo taariikhdoodii. Cilmi ku saabsan mawdka oo ummadda Ilaahay uu ku waaninayo, cilmi kale uu ku waaninayo aakhiro, in fara badanna Ilaahay jannada iyo naarta uu ka warramayo. Marka qaybtii bay ku jirtaa Ilaahay uu kaga warramayey maalmihii tegay adduunyadan iyo dadkii wakhtigaa wixii soo maray. Sidaa darteed baa dhowr qolo qisadooda Ilaahay uu si duuduuba usoo sheegay. Halkanna Nebi Yuunus qoomkiisii qisadoodii baa Ilaahay uu ku sheegay. Falowlaa kaanat qaryatun buu Ilahay yidhi, fahallaa kaanat may ahaata qaryatun magaalo aamanat mid rumaysa, fa nafacahaa iimaanuha, dabeed iimaankeedu anfaco dadka halkaa degan, ilaa qawma Yuunus, laakiin qawmu Yuunus, Nebi Yuunus qoladiisii, lamaa aamanuu markay Ilaahay rumeeyeen, kashafnaa canhum waxaanu ka dulqaadnay cadaaba alkhizy, cadaabkii wax dullaynayay, fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada waa ka dulqaadnay, wamatacnaahum ilaa xiin, ilaa intay muddo gaadhayeen ayaan u raaxayn oo dee ahaa intay adduunyada ka tegayeen. Ummadihii hore waxaa ka mid ahaa ummaddaa Nebi Yuunus loo diray calayhi salaam. Waktigii hore ee uu baaqaya way diideen, laakiin kolkii uu rasuulkaasi ka dhex baxay ee uu yidhi cadaab baa idinku dhici doona, ayay toobad keeneen oo Ilaahay bay u noqdeen. Intay xoolahoodii iyo maatidoodii meel cidlaa u wada saareen bay toobadkeen dhaba la yimaadeen. Dabcan wakhtigaana waxay haysteen fursad oo wakhtigii toobadda laga aqbalayay buu ahaa. Ilaahay markaa cadaabkii ugu talagalay waa kaa tilmaamay towbadda dhabta ah awgeed inuu kaga joojiyey. Dee nebigaasina waa kii aan kuba soo noqonine hore uunu sii socday ee dabeedna doonida raacay uu nibirigu liqay, ee nibiriga calooshiisa isagoo ku jira Ilaahay baryey, ee Ilaahay uu qooriga soo dhigay badda, geedna loo hadheeyey, xayawaan caanihiisa uu cabana loo soo diyaariyey. Qur-aankuna dhowr meelood waa xusaa Wadanuun iyo saaxib alxuut, labadaba waa ku tilmaamaa Qur-aanku. Haddaba qoladaa cadaabkii waan ka daayay buu Ilaahay yidhi dullayn lahaa markay toobadaa dhaba la yimaadeen.
Intii adduunyada ay joogeenna waan u raaxeeyey buu lahay. Haddaba dar sidaasoo kale noqdo oo ummadihii hore ah maxaa loo waayey? Falawlaa kaanat fahallaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha. Qolo iimaankoodu sidaa u anfacaa may jirin baa Ilaahay wy. Laakiin ummad kasta oo la idiin sheegay inuu masaa'ib Rabbi ku habsaday, waanay soo noqonin, waanay toobadkeenin. Waxaynu halkaa ka faa'idaysanaynaa bani aadamku dhibaata hadday haysato waxa uu kaga bixi karayaa noqodka Ilaahay uu u noqdo, isagoo ictiraaf sameeya oo dunuubta qirta, dabeedna Ilaahay gacmaha hoos qabsadoo yidhaahda Ilaahay waan kuu toobad keenay, iga dhaaf. Nebigu calayhi salaatu wasalaam rusushaa hore markii uu xaaladooda ka warramayay, sida loo rumeeyey iyo sida qaarkood loo beeniyey, waxa uu lahaa Ilaahay baa i tusiyey habeen habeenada ka mid ah rususha oo dhan. Markaa nebi baa isoo maray, wa macahu alfi'aamu min annaas, dad badan iyaday la socdaan. Mid kale waxa uu isoo maray iyada oo nin ay la socdaan, mid kale laba nin la socdaan. Rususha qaarkoodna aan waxbaba la soconinba. Walow shaaa rabbuka, ilaahaagu hadduu doono, la aamana waxaa rumayn lahaa man fi lard, khalqiga dhulka jooga oo dhan, kulluhum dhammaantood, jamiican xaalayin way wada rumayn lahaayeen. Afa anta tukrihu nnaasa, ma adigaa dadka ku dirqiyaya iimaanka Nebi Maxamedow? Miyaad dadka dirqiyaysa xataa yakunuu mu'miniin, jeera Ilaahay rumeeyaan? Waxba ha dirqiin. Wamaa kaana linafsi, nafna uma suuroobayso, an tu'mina, inay iimaan yeelato, ilaa biidni illaah, Ilaahay u qadara mooyaane. Wayajcalu arij, Ilaahay waxa uu cadaabka duldhigayaa cala aladiina laa yacqiluun, kuwaan caqliga lahayn ee aan fahmaynin adilada caadilada ah ee Ilaahay uu kusoo dejinayo ee ay ku hanuuni lahaayeen. Halkan waxa Ilaahay uu tilmaamay inuu leeyahay amar iyo iraado, oo iraadadiisa ama qadarkiisu waa shayga uu hore u qoray, hore ayuu u qoray. Amarkiisana dee makhluuqaadka wixii uu jecel yahayna wuu amraya, wixii markaa aanu doonayna wuu u diidaya, gaalnimadu u diidaya, iimaankana wuu amraya iyo raacidda isaga raacaa. Haddaba halkan Ilaahay waxau ihi haddii Ilaahay uu qadaro dadka dhulka ku sugan oo dhami mu'miniin bay noqon lahaayeen, laakiin Ilaahay baan hore u qadarin. Haddaba laguma dacwi karo, lama odhan karo dee haddii aanu Ilaahay qadarin maxaa loo qabsanayaa dadkan, lama odhan karo. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa waxa uu yidhi asxaabtu ku yidhi waxaa ogaataan qof waliba markuu calooshii hooyadii ku jiray 40 habe 120 habeen ayaa loo qoray gaal iyo muslimka uu noqon doono iyo camalkiisa, arsaaqadiisa iyo cimrigiisa. Oo waxay yidhahaan kol haddii dee masiirka iyaguba uu qoran yahay, camalkan maanu iskaba dayno oonu kaa horun tala saaran oonu ku daysano. Wuxuu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam kaasi waa qadarkii, laakiin idinku qaaribuu wasadidu, war camalkiina wada buu lahaa oo toosnaada. Qof walba waxaa loo sahlayaa waxa masiirkiisa uu noqonayo, hadduu janno yahay iyo hadduu naar yahay, kolba meesha uu geli doonunbuu camalkeedii wadayaa. Waxaa haddaba halkan aynu ka faa'idaysanaynaa masalan tusaale haddaynu soo qaadano wax lagu fahmi karo, hadduu macallin u dhigayo arday oo u diraasaynayo, wuu kala yaqaanaa mid waliba mustawaha uu marayo. Dabeedna intii aanu imtixaankii ka qaadin buu ihi hebel mustawihiisu waa intaasuu keenayaa natiijada imtixaanka, wuu sii qoray. Hebel kalena wuu sii qoray natiijadiisa, mid sarreeya iyo mid hooseeyaba. Dabeedna imtixaankiibuu ka qaaday. Arday waliba wuxuu keenay imtixaanka intii macallinku hore usii qoray buu keenay. Markaa lama odhan karo macallinkani waa ka ardaygan sababta ugu noqday inuu baaso ama riday, lama odhan karo. Laakiin qoraalkani dee wuu sii qadinaayoo hore usii qoray, ogaan buu ulahaa, cilmi buu ulahaa. Markaa Rabbi subxaanahu watacaala insaanku aakhirka cimrigiisa iyo markuu soo baxo wuxuu samaynaya ogsooyin, sidaa darteed buu hore usii qoray hebel waxaasuu qadar loo qadaray inuu waxaas noqon doono. Dee kolkan adduunyada loo saaray, loo soo saaree la keenay, Ilaahay oo laba waduu kala tusiyey, tii khayrka iyo tii sharka, wahadaynaahu najdayn. Sidaa darteed isagaa qofkani waddada gaalnimada doortay. Idan falkitaabatu saa'iqatun saabiqatun laa saa'iqa. Sidaa darteed qoraalka Ilaahay mid horreeyey buu ahaa, laakiin ka qofkan ku kalifay maaha gaalnimada iyo xumaanta.
Ila Ilaahay cilmi buu lahaayo, uu kasii warhayo oo waxaan uu sii qadaray inuu sidan u dhici doono. Marka halkaa waxaad ka fahamtay iswaafaqayaan aayaddan iyo aayaddii kale Ilaahay uhi walaa yardaa licibaadihi lkufr. Ilaahay gaalnimo kalama raaliha addoomaha. Waxaan ha qadaro, ha qoro, ha sii ogaado, laakiin qofkan baa gaalnimadii dooranaya. Haddaba Nebi Maxamedow, maadigaa dadka ku dirqiyaya iimaanka? Waxba ha ku dirqiyin. Islaamkuna maba ogola qofka in lagu dirqiyo diinta islaamka. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Way kala caddaatay baa Ilahay u leeyay baadi iyo hanuunka. Sidaa darteed cidna lagu dirqii maayo iimaanka. Sababta loo jihaadayo ee cadowga loola dagaalamayaana maaha dadka in diinta islaamka lagu kasbo, laakiin waxaa la diidan yahay baatilka awoodda uu wato. Marka haddii taasi ay meesha ka baxdo oo baatilku wax awooda aanu lahayn, dee dadka diimaha kala haysta dadka muslimiinta way iskaga dhex noolaan karaan oo xorriyad bay u leeyihiin diintooda hadday ku qanci waayaan islaamka. Laakiin waxaynaan yeelayn diimo kale iyo dhaqamo shisheeye oo awood yeesha, duulimaadna kusoo qaada islaamka oo ka takhallusa. Ila Ilaahay baa liyudhirahu cala addiini kulli, diintan islaamnimada diimaha kale oo jiruu ka sarraysiinaya. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illah wayajcalu rijsa cala aladiina laa yacqiluun. Nafna uma suuroobaysa iyadoon Ilaahay qadarin inay mu'min noqoto, laakiin qadarka ilaah unbay waafaqaysaa. Cadaabkana Ilaahay kuwaan caqliga lahayn buu duldhigayaa waxygii caqliga ku garan laha. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, unduruu eega maadaa fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan. Wamaa tugni alaayaat wannudur, aayaadka Ilaahay iyo digniinuhu maxay ka anfacayaan can qowmin laa yu'minuun, dadaan iimaanba lahayn. Fahal yanduruuna ma sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina khalow min qablihim, kuwii hortoo tegay maalmihii soo maroo kale ayuunbay sugayaan iyo balaayadii ku dhacday. Qul waxaad tidhaahdaa fantadiruu suga, innii anugu macakum min almuntadiriin, kuwa sugaya ayaan ka mid ahay cadaabku inuu idinku dhaco. Uma inta cadaabkaasi yimid kadib nunaji waxaanu badbaadinaynaa buu Ilahay yidhi rusulanaa rusushayada waaladiina aamanuu iyo dadka mu'miniinta ah. Kadalika sidaasaanu nabadgelinaynaa, kadalika sidaasaanu nunji lmu'miniin dadka Ilaahay rumeeyey u badbaadinaynaa. Xaqan calaynaa wa xaqa dalik, arrinkaasi waa sugnaaday, xaqan calaynaa dushayadu ku sugan yahay buu Ilaahay. Laba qaybood oo ka mida culumta Qur-aanku ummadda uu ku waaniye halkan Ilaahay uu ku xusay. Midda u horeysa waxa weeyaan cilmu tadkiir biaayaati illaah, aayaadka Ilaahay inuu qofku eego. Unduruu waa amar, amru lictibaar waa eega baa la leeyahy. Samooyinka iyo dhulka waxa ku sugan, xidigaha, qoraxda, dayaxa, daruuraha, madarka, hawada kala duwane la yaab kale. Bal samooyinka waxa ku sugan, dhulka waxa ku sugan, inta bada iyo buuraha, xayawaanka, dhirta, waxyaabaha kala nooca ahee ku sugan bal eega. Markii indhaha insaanka halkaa Ilaahay u jeediyey baa waxa uu leeyahay maxay ka taraysaa aayaadkaa la tusayo iyo rusushan u digaysaa dadaan iimaanba lahayn buu Ilahay. Ila Ilaahay baa dadka yaqaana iyo dareenkooda iyo mustawahooda halkuu gaadsiisan yahay. Aayaadkani uma dhadhamayaan umana muuqanayaan buu Ilaahay leeyahy cid aan iimaan lahayn. Markaasuu haddana Rabbi u baydhay inuu indhaha insaanka u jeediyo alayaam alatii madat fi lumami asaalifa, ummadii hore maalmihii la yaabka lahaa ee soo maray. Waxay sugayaan buu Ilahay mithla ayaami aladiina khalow min qabli, ummadihii hore balaayadii ku dhacday oo kale suga dheh, aniguna kuwa sugayuunbaa ka mid ahay. Musiibadaasi markay timaado Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u hiilinayo rususha iyo dadka mu'miniinta nabadgelinayo, sidaynu suuratu Huud ku arki doonno insha Allah. Kadalika xaqan calaynaa nunji lmu'miniin, dadka mu'miniintaa sidaasumaanu mar walba u nabadgelinaa buu Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, dadkaa Ilaahay naxariis buu isugu waajibiyey inuu naxariisto. Ilaahay bay naxariistiisaa ballaadhan wey. Waxa aada arkaysa iyadoo Ilaahay dhowr jeer ummadda uu u soo waaniyey una soo hanuuniyey siyaabo kala duwan, oo mar uu taariikhdaa hore ee ummadaha hore iyo rusushooda ku saabsan xusay, mar indhahooda uu u jeediyey caalamkan aynu ku nool nahay iyo sidii ay uga fiirfiirsan lahaayeen. Oo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam habeenkii had iyo jeer marka uu salaatuleylka u kaco qeybta dambe waxa uu akriyi jiray suuratu Aali Cimraan.
Aayadaha u dambeeya, ina fii khalqi asamaawaati waalard ilaa aakhiri alaaya, aayadahaas oo ka hadlaya tilmaamayana caalamkan iyo cirkiisa iyo dhulkiisa iyo runtii inuu u baahan yahay milicsi weyn. Dabeed nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu aada u eego ayuu odhan jiray aayadaha qofka akhriya ee aan tadabburin ayaa halaagli, weyl iyo halaagli. Marka aayadahan soo socda ee dariskan waxaa Rabbi uu kaga hadlayaa tabaaraka wa tacaala aayaadkaa hore oo dhami shaygii la doonayay in loo daliishado calaamo u noqdo oo ah uluuhiyata rabbi alciza tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ilaahnimadiisa iyo cibaadadiisa ayaa halkan Rabbi uu kaga hadlaya. Qul waxaad tidhaa yaa ayuha nnaasu dadow in kuntum fii shakin, haddaad shaki kaga sugan tihiin min diini, diintayda, falaa acbudu, anigu caabudi maayo, aladiina tacbuduuna min duuni illaah, waxyaabaha caabudaysaanan Ilaahay ahayn, walaakin acbudu allaha, Ilaahay baan caabudayaa, aladii ilaahoo yatawafaakum, idinka idin dilaya, wa umirtu waxaa la faray an akuuna min almu'miniin, dadka isaga rumeeya inaan ka mid noqdo. Wa an aqim wajhaka baa la faray, wejigaaga toosi, liddiini xaniifan, diinta islaamnimada ku toosi wejigaaga adigoo xaniif oo iyada u leexanaya oon meel walba ka soo baydhaya. Walaa takuunana min almushrikiin, dadka Ilaahay u shariig yeela wax kale la caabudaha noqonin. Walaa tadcu min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa ha caabudin maa laa yanfacuka, waxaan waxba kuu tarayn, walaa yaduruka, aan waxna ku yeelay. Fain facalta, haddii aada samayso, fa inaka adigu idan min aldaalimiin, waqtigaa dadka dulmifalayaashaabaad ka mid noqonaysa. Laba jeer oo gebagabada suuraddana ayaa Ilaahay uu ku soo celiyay ereyga ah qul yaa ayuha annaas. Labada jeerba wixii suuraddu ay ka hadlaysay soo sugaysay ayaa ummadda loogu sii gebagabaynaya xaaladooda. Marka u horeeya waxaa loo diiday diintan islaamnimada inay ka shakiyaan. Marka labaadba waxa Ilaahay uu tilmaamay wixii shakigaa ka saari lahaa oo aayaadka dambe uu ku sheegay. Dadka u baaqo waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedo, haddii aad diintayda ka shakisan tihiin oo rumayn weydeen, anigu waxaanan ka shakiyeynin waxaa caabudaysaan inuu baatil yahay. Markaa marleyba ma suuroobaysa inaan usoo tanaasulo ama aan idhaahdo war dad badan baa ka shakiyey diintaadii armay shakiga leedahay, taasi igama suuroobaysa. Ee kama shakisani idinku waxaa caabudaysaan baatilnimadii. Sidaa darteed Ilaahay unbaan caabudaya, Ilaaha awoodda leh, ehelna u ah in la caabudo, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, waa Ilaaha nafta idinka qaadaya. Waxaa la ifaray inaan ka mid noqdo dadka Ilaaha u hogaansama. Wa umirtu an akuuna min almu'miniin, oon weliba ku faano qofku inuu iimaankiisa iyo islaamnimadiisa ku raadiyo cizi oo uu ku faano. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Halka dadka maanta ku nool caalam ama ay waddan ku faanaan ama ay ku faanaan xisbi ay ku jiraan ama qabiilo ay yihiin ay ku faanaan, ilan dadku qabyaaladaa xune kala nooc nooca qolo waxaa u ah qabyaalad qowmiyad iyo waddan iyo deegaan, dadna qabyaalad waxa u ah xisbi, dadna qabyaalad waxa u ah dee reero iyo beele iyo ardaayo. Waxa oo dhan qofka muslimka ahi wax agtiisa qiimo kale maaha, laakiin ka uu ku faanayo Ilaahayna ugu dhowaanayo muujisanayo mawqif adag ka dhiganaya waa islaamnimadaa wey. Wejigaaga Nebi Maxamed oo ku toos. Sidaa darteed baa uu Salmaan Al-Faarisi saxaabigii la odhan jiray ugu faanayay radia allahu canh. Nin waxa uu ahaa Iiraaniya oo reer Farisa, waktigiisaana dee may soo islaamin reer Iiraan. Kolka haddaba carabtaa uu la joogaa ay isu faanaan, kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebela, ayuu doonaya inuu jiheeyo. Waxa in lagu faano runtii mudanna uu tilmaamayay. Markaasaa wuxuu odhan jiray abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Aniga aabbahay waa islaamnimada, aabba kale mali. Marka ay dadku ku faanaan qabiilada Qays la ydhaah iyo qabaa'ilka Tamiim la ydhaah, aniga laandheerahaygu waa ka, waana nasabka sugan Ilaahay agtiisa. Diinta ku toosi wejigaaga adigoo xaniif oo usoo leexanaya.
Mushrikiintana ha ka mid noqonin, ha caabudin inta Ilaahay ka sokayso maa laa yanfacuka walaa yaduruk, waxaan dhib iyo dheef midna ku lahayn. Aayaadku intoo dhamiba waxay ka hadlayaan sulba alcaqiida, waxay ka hadlayaan yaqiintii la rabay qofku inuu aamino, waxa ay ka hadlayaan istiqaamada iyo toosnaanta. Wejigaaga diinta ku toosi Nebi Maxamedow, xaashe inuu ka baydho rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Toosintan la leeyahay qofka muslimkaa wejiga ku toosi diinta, waxaa weye had iyo jeer haddaad dhinac u jeedo daatadaada iyo jidhkaagu halkaas uu sii jeedaa. Markaa xagga caqiid ahaan markay noqoto manhaj buu leeyahay qofku uu ku toosayo. Dhaqaalaha markay noqoto manhajka dhaqaale islaamku wuu saxan yahay ee inuu qofku ku tooso weeye. Marka ay noqoto nidaamka qaanuuniga ah ee la raacayo ee ama xeer ciqaabeed leh ama mid dawliya leh ama mid siyaasiya leh, mid dhiga weeyo cad wejigaaga ku toosi. Ka akhlaaqda iyo qoys iyo bulsho intaba mid cad buu leeyahay ku toosi. Hana u baydhin baa Ilaahay uu leeyahay meelaha kale. Maxaad ugu baydhiba dee wixii kalead u baydhaa dhib iyo dheef midna kuuma leh. Wax dhibah iyo dheef Ilaahay unbaa ku haya tabaaraka wa tacaala. Sidaasuu Nebi Maxamed aaminsanaa calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo ummaddan dadkeedii hore diinta fiican, diinta sida wanaagsan u fahmay ee la doonaya inaynu fahamkoodii oo kale yeelano. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Dhibaata hadday kugu dhacdo, wain yamsaska allaahu, Ilaahay haddii uu kugu rido bidurin dhibaato, falaa kaashifa lahu, dhibkaa wax kaa qaadayaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Wain yuridka bikhayrin, hadduu wanaag kula doono, falaa raadda lifadli, dheeraadkiisa wax kaa hakin kara ma leh. Yusiibu bihi, Ilaahay waxa uu siiyaa dheefta iyo fadliga man yashaau min cibaadi, ciduu doono oo addoomaha uu leeyahay ka mid ah. Wa huwa algafuuru araxiim, dunuubtu oo dhan buu dhaafaa, wuu naxariistaa addoomaha. Dadka muslimiintii macnaha aayaddaasi ay sheegayso haddii ay si wanaagsan u aamini lahaayeen oo ay ka ilaalin lahaayeen shakiga iyo khuraafaadka ay dhexgelinayaan caqiidadooda iyo cilmigooda iyo camalkooduba waxay noqon lahaayeen kuwo saxan oo sal uu u yahay yaqiin. Haddii Ilaahay dhibi kugu rido cidi kaama dulqaadi karto, hadduu dheefku siiyana cidi kaama celin karto. Dee wuxuu noqon karaa dhibkaas mid qofka kaga dhaca naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo diintiisa. Ilaahay unbaa intaasoo dhanba qofka hadduu dhib kaga ridana isagunbaa ka dulqaadi karaa, laakiin cid kaloo kaa dulqaadaysaa ma jirto. Rasuul iyo weli iyo cid kaloo boqora, mid kaloo maamul haya, waa awoodo aanay lahayn weeye, laakiin awoodo Ilaahay ku gaara weeye tabaaraka wa tacaala arrimahani, oonay ahayn insaankana in lala wadaajiyo. Ilaahay waxa uhi qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum alxaqu min rabbikum, war xaqii wuu idin yimid oo Ilaahay xaggiisuu idinka yimid. Faman ihtadaa, qofka hanuunaa, fa inamaa yahtadii linafsi, naftiisuunbuu u hanuunaya ee Ilaahay waxba umuu tarin. Waman dalla, qofka hallaabaana, fa inamaa yadilu calayha, naftiisa unbuu u lumaya. Wamaa ana calaykum, anigu maihi ku dheh dushiina biwakiil, mid idin ilaalinayo xafiidahoo loo xil saaray oo camalkiina lagala xisaabtamayo. Wattabic raac Nebi Maxamedow maa yuuxaa ilayk, shayga lagu waxyooday. Wasbir sabir oo waxyiga ku adkow xataa yaxkuma allahu, ilaa Ilaahay uu idinkala xukumo, wahuwa khayru alxaakimiin, kuwa wax xukumuu Ilaahay ugu khayr badan yahay tabaaraka wa tacaala. Bani aadamka u baaq iyagoo caqli Ilaahay uu sii u maamuusay oo xayawaanka ka duway, caqligoodii wuu ku fillaan waayey. Waxyiga ku xooji, cilmigan munasalkaana sii, bal ha hagee si aanay ugu marmarsoonin rasuul nooma imanayo waxba nalooma caddaynin, balaaqaagu ha caddaado. Waxaad u sheegtaa haddii hanuun la farayo hallowna loo diidayo, dee arrin naftooda ku kooban inuu yahay oo Ilaahay uu ka maaransan yahay. Asmaadiisa asamad baa ka mid ah, waa mid maarmay oon cid isagu u baahnayn in loo baahdo mooyaane, waa sifa isaga ku gooniya. Faman ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsi, insaanku hadduu hanuuno isagunbaa naftiisa u hanuunay oo wax u kororsaday. Haddaad iminka shaqo tagto iyo haddaad iska fadhido, dee waad garan karaysaa cidda ay wax u tarayso. Shaqadu aday wax ku taraysaa. Iminka haddaad gidaarkaa fadhiisato, dee halkaasunba ayuunbaad ku baktiyaysa, adna garawshiyeysa siin maysa.
Ummadda Ilaahayna garawshiyo ku siin mayso ee muxuu u shaqo tegi waayo, waxu qabsan waayo unbaa la odhanaya, waa lagula yaabaya. Tanina waa noocaas oo kale. Insaankii Ilaahay waxa uu u yabohay janno iyo wanaag uu siinayo, laakiin acmaal iyo waxyaaba uu saaray buu ihi samee. Markuu kuwaa sameeyo waa helayaa nicmada. Nebi Maxamed oo adiguna wakiilkama ihi dadkan oo laguma xisaabinayo acmaashooda, maxay u hanuuni waayeen laguma odhanayo, ee adigu xujadan unbaad gaadsiinaysa. Dadka ducaadda xaqa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam faafinayaana xaqan bay gaadsiinayaan ummadda una caddaynayaan. Laakiin waxa Ilaahay uu amar ku siiyey nebiga iyo dadka muuminiintaa waxyiga inuu raaco, watabic maa yuuxaa ilayk, oo raaciddiisa namuudaj iyo tusaale waa inuu dadka ugu noqdaa shayga uu ugu baaqayo. Ogowna markaad waxyiga raacayso wax sahlan inaanay ahayn, laakiin weerar culus uu kugu dhici doono, ku sabirkaa ilaa Ilaahay uu idinkala xukumayo adiga iyo khalaa'iqda ku diiday. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.